Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha Mansoor, maanta waanu haysanaa waxaygii iyo xaquuqdan ka doonaanay si qiimo lana noogu soo dhammaatay.
Maanta waxaanu halkan ku bixinay lacag dhan $11,120 oo ahayd xuquuq shaqaale 11 qof oo shaqaalaha oo ka tegay hudheelka Mansoor Hotel Burco.
Waxyaabaha sababay ganacsigeenna hoos u dhacaya ama kacaya waxaa ka mid a dadkaa shaqaalaha oo lagu tacdiyey.
Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo afjartay khilaaf muddo badan jiitamayey, kaasi oo u dhexeeyey qaar ka mid ah shaqaalaha hoteelka Mansoor ee magaalada Burco iyo maamulka hoteelkaasi. Kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaana shaqaalahani oo tiradoodu dhammayd 11 shaqaale ah maanta lagu wareejiyey xaqoodii ay ku lahaayeen hoteelkaasi. Isuduwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, ayaana u kala wareejiyey shaqaalaha hoteelka Mansoor iyo maamulka hoteelkaasi lacag dhan $11,120, isagoo ugu baaqay dadka loo shaqeeyayaasha ahi inay ilaaliyaan isla markaana xil iska saaraan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalahoodu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii Juun 2024, waxaynu u fadhinaa xafiiska wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer inaynu dhammaynay dacwad xuquuq shaqaale oo u dhexaysay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco iyo qeyb ka mid ah shaqaalihii hodheelka ka shaqaynayey, oo halkan aan ugu garnaqnay xuquuqdoodiina ugu kala qaadnay lacag dhan $11,120. Tirada shaqaalahaas oo ah 11 qof oo shaqaale ah. Waxaan u mahad celinayaa oo hawshan inay gabagabowdo ama dadkan ay xuquuqdooda helaan qeyb weyn ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha guddiga dacwadaha. Sidoo kale waxaan isagana u mahad celinayaa mulkiilaha hoteelka Mansoor Hotel Burco, Yuusuf Cabdiqaadir, oo markii uu garwaaqsaday in shaqaaluhu xuquuqdan ay xaq ugu leeyihiin go'aansaday inuu siiyo xuquuqdoodii. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga dacwadaha ee gobolka Togdheer oo iyaguna hawshan ka shaqaynayey. Waxaan iyagana mahad celin siinayaa shaqaalihii xuquuqdan lahaa oo wixii aan u soo jeedinay ee aan u soo qornay inay qaataan aqbalay oo iyaguna nala qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Guul bay noogu soo dhammaatay hawshaasi. Waxaan fariin u dirayaa ganacsato badan oo gobolka Togdheer jooga oo shaqaalaha u yaqaano uun dad la iskaga adeegto. Waxaanu leenahay qofka shaqaalaha ay sharaf buu leeyahay. Hantida kambanigu haystay ugu qaalisan waa shaqaalaha. Waxyaabaha sababay ganacsigeenna hoos u dhacaya ama kacaya waxaa ka mid a dadkaa shaqaalaha oo lagu tacdiyey. Waxaan ganacsatada u soo jeedinayaa intooda badan aynu ilaalino shaqaalaha xuquuqdooda.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay maamulka hoteelka Mansoor iyo qaar ka mid ah shaqaalaha hoteelkaasi oo khilaafkooda lasoo gebagabeeyey, iyagoo uga mahad celiyey wasaaradda shaqo-gelinta ee gobolka Togdheer sida ay u soo dhammeeyeen hawshani.
Maanta waxaanu halkan ku bixinay lacag dhan $11,120 oo ahayd xuquuq shaqaale 11 qof oo shaqaalaha oo ka tegay hudheelka Mansoor Hotel Burco. Marka waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqo-gelinta iyo isku duwa Cabdilaahi Ciise oo aad uga qayb qaatay inay xaquuqdaasi sidii ahayd sharciyan u baxdo. Qayb weyn ayay ka tahay barakada ganacsiga inaad bixiso xuquuqda shaqaalaha, oo Ilaahay baa ku barakeynaya businesskaaga markaad bixiso xaqa shaqaalaha. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mulkiilaha Mansoor Hotel Burco Yuusuf Cabdilqaadir oo gartay inaan qofna xaqiisa la dhicin.
Anoo ku hadlaya afkii shaqaalaha ay ka dhexeeyeen Mansoor Hotel xaq iyo xuquuq, wasaaraddu si wanaagsan bay noogu dhamaysay hawshaa. Wanaageeda iyo gobonimadeedana waxa qaatay isuduwaha, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annaguna haddaanu shaqaalihii nahay waanu ku faraxsannahay wixii iyo ka dhacay meesha ama wixii lagu dhexdhexaadiyey.
Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa isuduwaha iyo wasaaradda sida qiimaha iyo qadarinta mudan noogu soo dhameeyey hawshii annaga iyo Mansoor naga dhexeysay. Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha Mansoor, maanta waanu haysanaa waxaygii iyo xaquuqdan ka doonaanay si qiimo lana noogu soo dhammaatay.
Ilaahay baana subxaana watacaala mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Khaasatan qeybteeda Burco oo arrintaas noo fududeysay oo noo sahashay oo kana howlgashay inaan helno xuquuqdeynii oo dhammaystiran. Waxaan kaloo mahad celinayaa mulkiilaha hoteelka Mansoor, Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Xaashi, iyo maamulkiisa